Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa saakay soo gaartay diyaarad ka timid dalka Turkiga, taas oo qaaday dhaawacyada shaqaalihii Turkiga ee ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 9 ayaa kala ahaa 3 Turki ah iyo 6 Soomaali ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladooda caafimaad lagu dabiibayay cisbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadkii saaka la qaaday ku jiray askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna waxyeelo ka soo gaaray qaraxii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga iyo wasiirka gargaarka ayaana waxay garoonka diyaaradaha kula hadleen warbaahinta.
Ara sonra tekrar ikinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keennay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
Tabii bu sefer tek tesellimiz bu patlamada hiç kimse ölmedi. Hiç kaybımız yok.
Tookadii hore ama qaraxii hore ee dhacay 2 isbuuc ka hor wuxuu uga duwan yahay qaraxan, Ilaahay mahadiisa wax geeri ah ma jirto.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama 2 maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye ku soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin howlaheennu waa sii socon doonaan. Howlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz.
Dhammaan dhaawacyada waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah.
Teşekkür ederim.
Inaan soo gootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxaa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. 3 waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa 9. Waxaa isku jiro 3 Turki oo injineero iyo 6 Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan.
Deeq Macalin Jino Chekay, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.